Ma dhabbaa in Xaadoole uu la dhashay?
Haa, walaalkiisa Ismaan Xaadoole iyo asagoo isla dhasheen. Haa, kolley annaga waxaan ku tuhmaynaa nin la yidhaahdo Muungaa baan ku tuhmaynaa inuu arrinkaas ka dambeeyo. Waxaa laga yaabaa xasarad weyn inay dhaliso ilaa Xasan Sheekh ay aaba jiraan, leanna qofka xorriyadiisa haddii lasoo farageliyo, waxaan umalaynaa inuu dagaalamayo, ma huraysto.
Dowladda Soomaaliya waxay xabsi u taxaawday nabadoon ama xildhibaan Xaadoole walaalkiisa markii uu ka hadlay telefishinada ka mid ah social media, isagoo Xasan Sheikh sidaas ugu tuntiyo buda ba'di ka dhigay, macnaha runtan uu sheegay. Kadib isagoo Xamarweyne joogaa la qabtay, booliskaa qabtay, saldhigga Xamarweynea lagu xiray. Kadibna waxaa la yidhi xer ilaalinta ayaa loo gudbinayaa la yidhi. Sidaa ujeediina dadkan waxay leeyihiin ninkan inuu Xaadoole la dhashay muhubtiin. Haa, arrintan waxaan ku tuhmaynaa Mungaab ayay leeyihiin, waxayna aabba leedahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayay aabba leedahay, sababtoo qofka xuriyatul qool wax la dhahayaa jira camal meeshaan xuriyatul qoolaa jiro. Ani marka waxaan rabaa inaan idin sheega, Soomaaliyey, waddanka waxaa ka jirta lama tuug, lama tuug aa ka jirta, tuug yar yar iyo tuug waaweyn. Tuugada yar yar waxaa daba taagan oo babursayoo haayo CC camera iyo booliiska aa daba taagan oo babursayoohayo aa qabayoo haaya, macnaha kii mobile dhaco, kii oo wax kala dhaco, booliiskaa daba taagan, camera CC na waa soo qabanaysaa. Ama tuugada waaweyn camera CC aa waardiyeyso, booliskana waa waardiyeeyaan. Waxa dhacana waddanka ebarka siine tuugada waaweyn waay oy kaamiradaba waardiyeynayso, booliskana ay waardiyeynooyin. Booliska naftirkiisa saasas mishaar ku qaataa, booliska naftirkiisa saasas mishaar ku qaataa. Marka waddankan madaxweynaha runta loo sheegi karin. Haddii madaxweynaha runta loo sheego, waxyaabaha aswada inas wax ka bedela loo sheego oo qofkii liska xiraayo aba la xerabo, ikaa isleh, ikaa isleh, ilmaadeera isleeyihin madaxweynaha iyo nabadoonkan ilmaadeera yihiin, macnaa ikaa iskale ha isku hahanjabaan haddii rabaan. Laakiin waxaan kuu sheegaa, waddankeenaas lama tuug ka jiro. Labada tuug, tuug yariis iyo tuug waaweyn waay. Midna booliskaa daba taagan, midna booliskaaba ilaali hooyabo. Labadaasay waddanku aafiyeysan yihiin, ayagayna u dandareysan yihiin, ayagaana waddanka burburiyoohaayo, ayagaana sarwadii waddanka iyo dhaxalkii waddankii dhaqaalihii waddanka intaba qaatay. Tuugan yariis kale loo jeedaa, maskiinka oo mobeelka dhacaayo oo suuq inastay qof iska jeebsiiyo le loo jeedaa, ay kaamirada aragtaamahayn iyo booliiskana ay arkaan kaamiradaab ka cabsata ku waaweyn waa waardiyehe bis. Booliska iyo xabadan iyagay waardiye hoyin, mishaaray ku qaataan. Marka labadaasoo tuug oo tuugga waaweynka oo la qabanin, tuugga yar haddii si walba loo qabto, waddanka tuug maka dhamaahayo. Waa idin salaam.